Xukuumaddan cusub ee iminkuna waxay wanaaggiisa iyo sharafkiisa leedahay inay lacagtii markii ka goday dhismihii dowladda iyadu bangigeeda ay ka maalgelisay, ilaa iminkana inuu dhismo ay gacanta ku hayso. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, sharaf iyo karaamayta intaasoo maayarna la soo shaqeeyo. Deganaantiis bay caasimaddu maantana ku kala baxday. Aad baan u hambalyaynayaa Soltelco, caasimadda inuu sii midaysnaato sida qurux badan uu sameeyey. Aad baan u hambalyaynayaa. Aan wada shaqayn doonnaa Cabdirasaaq Wiiwa. Runtii maayir wal oo muxuu ahaayey maayiradaa ka mid ahaaba, nin walba waxbuu ku suntan yahay, nin walbana waxbaa lagu xasuustaa. Runtii Cabdiraxmaan Soltelco wuxuu ahaa oday weyn oo oday caasimadeeda ku xilnoo qabtay. Ilahay idinku asturo. Soo dhowaadaan idin leenahay. Caasimaddana si siman oo midaysan oo aan muxuu ahaay kala sooc lahayn inay ugu shaqeeyaan baanu doonaynaa haddii Ilahay idhaahdo.
Jannaale baan ku sugannahay oo markaasi ka mid a meheradaha waaweyn ee caasimadda Hargeysa ku yaal. Saad u aragtaa isbeddelkii golaha deegaanka ku dhacay, maayirka cusub iyo maayir ku-xigeenka loo doortay, maayir Moogiyo ku-xigeenkiisii xilkaa laga tuuray? Horta ugu horreyn bal isbeddelkaas aad u aragtaa.
Isbeddelka walaal waxaan u arkaa isbeddelka waxaa isbedelay maayirkii caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo maayir ku-xigeenkii Khadar. Labadaa xildhibaan, labadaa maayir oo ay bedeleen, laba maayir oo mideeye iyo Wiiwaa. Runtii maayir Mooge wuxuu qabtay qof kasta oo bini'aadami uu og yahay. Maayir Mooge wuxuu qabtay caasimadda intii maayir uu soo jiray intii ugu badnayd buu qabtay, hadday waddooyintay, hadday iskuultay, hadday buundooyintay, hadday waxqabad kala tay. Maayirkii ugu wanaagsanaa ee soo maraa dhulka Soomaaliyeed oo dhan baan odhan lahaaba markay dadku wax qiimaynayaan, maayirkii dhulka Soomaaliyeed ayaan ku sheegi lahaaba anugu. Runtii waxaanu filaynaa waxa weeye muddadiisii si karaamo leh oo sharaf leh oo qiimo leh ayuu u dhammaystay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Xilka qaadistaa maanta muxuu ahaayey la sheegayana, runtii waxaan aaminsanahay in rag dumaasha u kala ordayay bay ahaayeene, laakiinse may ahayn muxuu ahaayey inuu Cabdikariin sii joogo mid ka go'an. Hore uu sheegay, wakhtigiisuu sheegay, iminkana tii isaguu soo jeedin bay ku dhammaatay. Waxaan leenahay haddaba maayirkii maayir ku-xigeenka cusub Cabdikariin Axmed Mooge hantidii ummadda wuu ilaaliyey, dantii guud dalka wuu ilaaliyey, shaqaalii dowladda hoose wuxuu ka dhigay shaqaale wasaaradaha dowladda dhexe ka qiimo badanba, ka qurux badan, xafiisyada ku shaqaynayaan ka wanaagsan yihiin, siday u shaqaynayaan ka fiican tahay. Wuxuu ka dhigay muxuu ahaye dowladdii hoose awal hore bahalagaleynka ahayd ee laga carari jiray, ee qofka dowladda hoose ka shaqeeya markuu ka soo baxo qiiq ka baxayey, maanta marka ay kugu soo dhow yihin waxaad oranaysaa dadkani ma xaggee ka yimaadeen? Taasna waxaa sababtay shaqadii wanaagsanayd shaqaalaha uu simay ee maanta muxuu ahaye guud ahaan dowladda hoose aynu ognahay inuu xuquuqdoodii dhammaan uu siiyey, inuu dhul dhammaantoodba iminka ay ugu jirtay in la siiyo dhowaan soo socodkan. Marka waxaan leeyahay golaha deegaanka cusub ee nagu soo biiray, golaha deegaanka maahae, labada mas'uul ee nagu soo biiray, hantida iyo dhaqaalaha iyo caasimadda maayirku idinkaga tegey aayad baa idin hor taalla. Aayadda idin hor taalla waxa weeye inaad caasimaddii si siman u shaqaysaan, inaydaan kala jeclaysan, inaad xildhibaanadii maanta kala maqan ee Hargeysadaa kala fadhida maanta golaha deegaanka inaad walaalaysaan oo aad meel iskugu keentaan, inaad caasimaddii hantiha laydinkaga tegeyna aad ilaalisaan. Haddii aad sidii Cabdikariin u waday ee uu ilaaliyey ee uu u karaameeyey ee uu u sharfay ay wax iska beddelaan, shacbiga Somaliland way ilbaxeen oo iyagaan yeelahaynba. Waxaa la baray sida hantida loo ilaashado. Waxaa la baray in dowladda hoose suuqii waa inuu gubtay, dhaqaala darre jirta, dhaqaalaha intaa leega haddana ka soo baxay waddooyinka lagu samaynayay. Bal waxaan la ilmaadeerayaal, waa idinkaa maanta idinku xilnoo qabtay, Ilahay idinku asturo. Soo dhowaadaan idin leenahay. Caasimaddana si siman oo midaysan oo aan muxuu ahaye kala sooc lahayn inay ugu shaqeeyaan baanu doonaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan leenahay Ilaahay idinku asturo, waa idin ducaynaynaa, waxba idinkamaanu arag, iminkaad noo bilow tihiin.
Ilaahay waxaanu ka rajaynaa labadaa mas-uule odaya waaweyn ee injineerada ah, runtii laba ninoo labaduba tacab badani galay oo muxuu ahay xildhibaanaa oo injineerhaa weeye. Waxaan la odhan karaa waa dadkii daahdooda ku jiray ee Cabdikariin laftigiisu inuu wax qabto injineeradii u saamaxay bay yihiin baa anagu ra'yigaasaan aaminsanahay. Markaan waxaan leenahay Mideeye oo runtii ahaa odayga meesha, yacni gurgurshaaga meesha ahaa, oo nin yacni aad u miisaama runtii intaa golaha deegaanka maalin quraata aanan wax hadala ka maqal oo sharfanaa, iyo injineer Wewa oo maayirka maanta caasimadisna la mid ahaa. War waxaan la ilmaaday rayaal, ammaanadaa laydiin dhiibay iyo aayadda idin hor taalla sidii aad kaga baxdaan ayn baynu ku xisaabtamaynaa, sidii aad arrinkaa ummadda u hoggaamisaan ayn baynu ku xisaabtamaynaa, sidii Hargeysa aad u midayn lahaydeen ayn baynu ku xisaabtamaynaa, sidii aad caasimadda si isku mida wax uga qaban lahaydeen ayaynu ku xisaabtamaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryahay inuu ku asturo. Cabdikariin Axmed Moogana waxaan leenahay, Ilaahay idankii waxaan rajaynaa inaan meel ka sarraysa Ilaahay ku geeyo, inaad madaxa ugu sarreeya madaxweynaha qaranka aad noqotaan Ilahay ka rajaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waay, ugu dambayn waxaa jira iyaguna dhinaca kale oo dee tartamayey oo ilaa shalayta aad u hadlayey. Maxaad ugu dambayn, maadaama laga guulaysta hadda, fariinta u diri lahaa?
Horta walaal, garabkaa kale ee muxuu ahaayey laga guulaystay waa inamadeenni, waa xildhibaanadeennii, meel kale kama iman. Waxay ka yimaadeen waxa weeye waxay ka shacbiga ka soo dhex baxeen. Waxaan leeyahay, mar haddii laydinka guulaystay oo maanta dee waa majority minority, minority-ga uu meel maray, idina waxay inaad hambalyaysaan. Weliba waxaan farayaa maayir ku-xigeenka caasimadda inuu siyaasadda si uu saaxadda siyaasadeed sharaf iyo karaamo uga qaado inuu hambalyeeyo, idhahdo waan hambalyaynayaa, oo aanu wax kale oo yacnii kadabatuura aan lagu arag baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Kuwa cusubna waxaan leeyahay, waar idinkee maanta gacantiina ku jirtaa kubaddu, inamadaa idinka maqan ee wax tabanaya inay tabasho tiraan, la fadhiistaan, la arrinsadaan, u dhibirsanaadaan, u tanaasulaan, ilaaliyaan ayaa maanta iyagana muxuu ahay laga rabaa. War waxaan leeyahay markaa idinkaa odayaynta laydinka doonayaa, idinkaa jiidjiidka inaad isku heshitaan la doonayaa, idinkaa inaad mataanaysaan oo dadkii aad isku keentaan laydinka doonayaa baan leeyahay. Labaduba saasaan leeyahay. Tiimikan guddoomiyaha qudaarleyda Hargeysa ahaa waxaan la soo shaqeeyey saddex maayir. Aniga waxay noqonaysaa maayirkii afraad imika. Waxaan la soo shaqeeyey Soltelco, waxaan la soo shaqeeyey Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan insha Allahu tacaala aan wada shaqayn doonnaa Cabdirasaaq Wiiwa. Runtii maayir wal oo muxuu ahaayey maayiradaa ka mid ahaaba nin walba waxbuu ku suntan yahay, nin walbana waxbaa lagu xasuustaa. Runtii Cabdiraxmaan Soltelco wuxuu ahaa oday weyn oo oday caasimadeed ah. Runtii wuxuu ahaa maayir aanu u naqaanay maayirka danyarta. Waxaanu u naqaanay runtii nin hoodo leh oo suuq ahaan aad u qabow, oo dhallinyaradii muddadii uu maayirka ahaa Cabdiraxmaan Soltelco, dhallinyaradii waddooyinka dacaska ku iibinaysay iyo kuwii shiidka iibinayey iyo kuwii waddada taagnaa dhammaantoodba nin waliba oo muxuu ahaayey wuxuu gacanta ku hayey Ilaahay u xasiliyey, ka guursaday, ka dhistay. Muxuu ahaayey runtii wuxuu ahaa maayir aad iyo aad u qabow. Maanta runtii waxaa la odhan karaa maayir Soltelco deganaantiis bay caasimaddu maantana ku kala baxday. Aad baan u hambalyaynayaa Soltelco, caasimadda inuu sii midaysnaato sida qurux badan uu sameeyey, aad baan u hambalyaynayaa. Runtiisna waxaan la soo shaqeeyey Cabdikariin Axmed Mooge. Runtii Cabdikariin caasimadda wax weyn oo xagga jidadka iyo xagga buundooyinka iyo xagga qurxinta iyo xagga bilicda ah waa qabtay, buundooyin fara badanna waa sameeyey. Nasiib darro laakiinse Cabdikariin wuxuu ku soo hagaagay suuqii Waaheenoo gubtay oo muxuu ahaye intaasoo sannadood dabadda waran. Wuxuu ku soo hagaagay sida nasiib wanaag haddana u ahayd inuu suuqii Waaheenoo qayb ka midi Ay furantay, dhisantay oo si qurux badan oo bilicsan ay u dhisantay uu ku soo hagaagay. Runtii waxa weeye duruuf adag oo adag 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 buu isagu ku soo hagaagay, oo runtii ay dadku ay aad iyo aad ay hoos fooraraan. Maayir Wiiwaana maanta wuxuu ku soo hagaagay, insha Allahu tacaala, suuqii oo kii dowladduna imika uu dhammaanayo, kii shacabkuna uu dhismay, laga soo shaqeeyey, runtii hawl adag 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 adagna loo galay inuu dhismo. Runtii waxaan anagu horta suuqa Waaheen go'aan adag ba horta u baahnaa. Go'aankii adkaaye uu muxuu ahaye lagu xukumay dadkii muxuu ahayey guryaha hantiilayaasha ahaa inay dabaq ka dhisaan oo sidaa quruxda badan maanta ay ka dhisaan oo suuq international ay ugu talagalaan. Runtii waxaa mahaddeeda iyo muxuu ahaye adeegeedaba lahayd xukuumaddii hore ee uu hogaaminayey Muuse Biixi. Xukuumaddan cusub ee iminkuna waxay wanaaggiisa iyo sharafkiisa leedahay inay lacagtii markii ka goday dhismihii dowladda iyadu bangeeda ay ka maalgelisay, ilaa iminkana inuu dhismo ay gacanta ku hayso. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, sharaf iyo karaamayta intaasoo maayran la soo shaqeeyo anigoo guddoomiyaha. Aad baan runtii intaasoo maayira haddana igaga tagaan ayaan muxuu ahaye maanta taariikh kale ayaa aniga laftigayga gaar igu qorantay ka Cabdifataax ahaan. Cabdirasaaqna waxaan leenahay insha Allah soo dhowow, shaqo wanaagsan. Runtii waa madaxweynihii labaad ee halkan, madaxweynihii saddexaad ayaa iminka. Muuse Biixi waa la soo shaqaynay, Siilaanyo waa la soo shaqeeyay anoo guddoomiyaha, Cabdiraxmaan waa la soo shaqeeyey, Cabdiraxmaan Sooteelka waa la soo shaqeeyey, waxaan la soo shaqeeyo kale Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan la soo shaqayn doonaa insha Allahu tacaala iminkana Cabdirasaaq Wiiwa. Sharaf iyo karaamay tahay intaa inaan guddoomiye ahaado, intaanaan la soo shaqeeyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Aniga laftayga beyj cusub oo taariikha igu jirtaa maanta isbeddelka caasimadda ka dhacay. Wiiwa iyo Mideyna waxaan leeyahay shaqo wanaagsan ba insha Allahu tacala, waan la hambalyaynaya. Aad baad mahadsantahay.
Aad u mahadsan tahay, guddoomiye.